XRP ayaa waxay u jihaysan kartaa in price-keedu uu si cajaa'ib ah u dhaqaaqo. Dadka khubarada ah way digayaan. Waxay sawireen oo ku sameeyeen isbarbardhig qarax ay hadda ka hor XRP samaysay 2017-kii iyo burbur isla markiiba ku yimi. Dadka khubarada marka waxay ka digayaan iyada oo la rajaynayo in price-ka XRP uu ay muuqato inuu dhaqaaqayo, haddana waxaa dhici karta ayaa leeyahay in dhaqaaqaasi uu ku yimaado isla markaba uu yimaado burbur 90% ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, subaxnimo wanaagsan, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirasaaq ah. Insha Allah muuqaalkan hore waxaan fiirin doonaa sida caadada ahayd priceska iyo sentimentka iyo ama dareenka suuqa ee shucuurta suuqa iyo qiimayaasha coinska ayaan fiirin doonaa. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa saadaal lagu sameeyey XRP, price prediction ayaa lagu sameeyey technical ah. Marka waxyaabahay arkeen dadka khubarada ah waxay soo saareen digniin ayay soo saareen. Marka waxaan rabaa in la wadaago digniintaas waxay tahay iyo pricekeeda waxyaabaha iska bedelaya XRP ee ma taqaannaa waqtiga dhow. Marka saaxiibayaal, intaana bilaabin, haddaan muuqaalka daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe noo saar, haddaa ka hesheen like noo saar, sidoo kale follows noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa mahadsantihin. Ugu horeyn haddaan fiirino priceska maanta iyo shucuurta suuqa guud ahaan, sida inii muuqato saaxiibayaal, coinska maanta waa dhacsan yihiin qaarkood, qaarkood waa fiican yihiin oo cagaar ayaa ka muuqda, ma garata. Laakiin cagaarku labadaba waa consolidation ayaa la oran karaa sidaan hore u sheegnayba. Labadaba markaad fiirso, cagaarkuna ma xoog badnaa, casaankuna ma xoog badnaa. Labadaba dhaqaaq hoosna kor, hoos iyo kor midnaba si saayid uguma soco suuqa. Hoos u dhacisna ma badna, kor kacisna ma badna. Marka waxaa leeyahay markan oo kale waa iska waxaa la yidhaha xawaal camal ayaa la yidhaha. Waxa waaye wuxuu joogaa pricekiisu consolidation ayuu ku jiraa period marketku. Coinka haddaa fiirso, coinka hadda fiiri white oo kale, waxaad dareemaysaan inuu hadda lidkeed bilaabay. Awal 40% ayuu kor u socday, haddana 14% ayuu hoos u dhacay. Marka waa cryptada iyo dhaqankeeda ama coinka badanaaba waxyaabaha volatility keena weeye. Coin 90% kor u socda ayaa 40% hal mar hoos u dhacaya ama 40% minus galaya. Marka coinkan hadda maanta white ayaa ugu minus badan markaan fiiriso, isagaa ugu minus xagga badan. Waxaa ku xigta Fartcoin ayaa ku xigta isaga oo minus, iyaduna minus 7.7 ah percentage. Coinanka kale hadda X SPX iyadoo kale hadda waxay samaysay 8% koritaan ayay samaynaysaa. MKR iyadoo 8% koritaan ayay samaynaysaa. Quantum Fet, coinanka qaarkood koritaan ay samaynayaan fiican, coinana waa koritaan yar ayay samaynayaan. Marka haddaad fiiriso Bitcoin oo kale, 105,500 ayay joogtaa 39. 4 saac ugu dambeeyay waxay gaartay 106,800 ayay gaartay. Ethereum hadda waxay joogtaa 2,627. 4 saac ugu dambeeyay waxay gaartay 2,650 ayay gaartay. Marka iyadoo 2,700 meel 2,600 ayay ku wareegi doontaa. Hoos u dhacda iyadu waxaa 0.3%, ma badna. XRP hadda waxay joogtaa 2.24. 4 saac ugu dambeeyay waxay gaartay 2.27 ayay gaartay. Dhaqaaq xoogaa fiican ayay samaysay, waayo waxay kasoo laabatay 2.15 ayay kasoo kacday. BNB hadda wuxuu joogaa 669. Hoos u dhici xoogaa wuxuu sameeyey 0.2% ayuu kor u kacay. Solana 156 haddaa iyadana eegto, 4 saac ugu dambeeyay waxay gaartay 163 ayay gaartay, waa fiicneyd. Dogecoin 0.19 wuxuu kor u kacay plus 0.5. Tron hadda waxay joogtaa 0.26, waxay hoos u dhacday minus 0.4 percentage. Cardano 0.69 waxay kor u kacday plus 0.5 percentage. Hyperliquid 36 ayuu joogaa, wuxuu kor u kacay plus 1.1.7%, waa fiican yahay coinkaasi. Sui waxay joogtaa 3.27, waxay hoos u dhacday 0.7 percentage. Avalanche 14.35, waxay hoos u dhacday, waxay kor u kacday plus 2 percentage. Waxay kor u kacday waxa weeye Chainlink weeye, wuxuu kor u kacay plus 2 percentage. Avalanche 21 wuxuu kor u kacay plus 1.3 percentage. Stellar hadda waxay joogtaa 0.27, waxay kor u kacday plus 1.1. Leo token $9 ayay joogtaa, plus 4.4 percentage ayay kor u kacday, waa fiican tahay oo dhaqaaq fiican. Mise Bitcoin Cash 404, waxay hoos u dhac iyo kor u kac midna ma lahayn. Toncoin 3.19 ayuu joogaa, wuxuu kor u kacay plus 0.4 percentage. Shiba Inu hadda waxay joogtaa 4013, hoos u dhacda waxaa 0.3 percentage. Kan ugu dambeeya waxay Hedera, wuxuu joogaa 0.17, wuxuu kor u kacay plus 0.7 percentage. Marka intaas waa coinska iyo qiimayaashooda. Haddaan fiirino shucuurta suuqa, haddaan maanta eegto shucuurta suuqa, saaxiibayaal, inaad la socotiin muhiim weeye, oo waxay muujinaysaa suuqa haddii warar soo baxaan, news, economic news waaweyn soo baxaan, saameyn ay ku yeelata. Marka hadda 58 jooga, wax isbeddel weyn oo hadda ka muuqda ma jiro. Wuxuu iska joogaa meel ka sareysa Neutralka ayuu ku dhow yahay, ma garatay? Iska neutral, meel dhexdhexaad ayuu joogaa weli. Marka hoos u dhac ma samayn ilaa shalay meelahaas joogay. Marka shucuur suuq waa fiican tahay. Altcoins waa 25%, 25% way suuqa ayay ka yihiin awoodooda, ma garatay? Bitcoin ayaa weli xoog badan. Marka intaasi waa suuqa iyo xaaladiisa. Haddaan marka tagno coinka muhiimka ah maanta inaan fiirino, waxa weeye waa XRP prediction lagu sameeyey. XRP pricekeeda ayaa saadaal lagu sameeyey 2025-ka. Marka khubradu ama dad khubra, dad kamid ah, mid kamid ah khubrada wuxuu digniin ka baxshay, digniin ayuu baxshay oo ah taariikhiyan waxaa hore u dhacday 90% inuu ku yimi XRP pricekeeda crash oo burbur ku yimi, iyadoo samaysay 20% ku dhaqaaq ama 20x iyadoo samaysay, ma garaysaa, ayay misna waxaa ku dhacday waqtigaas ee taariikhdaas 90% 20, 90% burbur ah. Marka wuxuu leeyahay hadda markaa fiiriso historyga, marka dib loo raaco, marka waxyaabaha digniinta laga baxsho waxaa kamid ah, marka fiiriso chartigan halka hoosta ka muuqda, sida inay muuqata chartiga kan wuxuu muujinayaa XRP. Halka markaa fiiriso 2017-kii, 2017 markaa soo qaato meelahaas ilaa 2000 dhamaadkeeda meelahaas weeye. Halkaas waxaa ka muuqatay bullish karo ayuu sameeyey. Waxaa la isku dhigaya, waxaa la isticmaalaya RS stochastic RSI indicator kaliya ayuu isticmaalay ninkan. Stochastic RSI oo monthly bila ayuu isticmaalay. Marka saadaal ayuu baxshay. Marka wuxuu muujiyey markaa fiiriso garaafkan stochastic RSI, halkaa markaa eegto halkaas calaamadaas meeshaas boxka ma taqaannaa pinkiga ah, bullish cross ayaa halka ka dhacay. Markaa fiiriso wuxuu sameeyey waxa kor wuxuu kor u kacay kan bluega ayaa wuxuu kor u dhaafay ama RSI ga, stochastic RSI ga ayaa wuxuu kor u jaray, ma ogtahay? Halkaa marka bullish ayaa ka dhacay. Waa waxay ku beegan tahay halkaas ay ku beegan tahay, halkaas ay ku beegan tahay. Marka halkaa markuu sameeyey calaamadda muujiya 2017-kii ayay ahayd dhammaadkeeda meelahaas ayaa waxaa dhacday priceka XRP cirkaas u galay, 20x ayaa dhacday xilligaas, 20x ayay samaysay xilligaa dhacday, waa 2017-kii. Maxaa dhacay marka ku dhacay? Isla markiiba fiiri marka waxaa dhacday 96 crash ayaa ku yimi. Marka comparison ayaa wax ku sameeyey xilligan maanta la joogo garaafka XRP xilligan markaa maanta la joogo. Halkaa markaa fiirso hadda tan waxa weeye 2025-ka weeye, waa haddeer la saadaaliyay. Haddaa garaafka inagu caadiga tagna fiirsha, monthly graph ay soo qaateen, waa typical, waa same, waa isku mid, hal mid ayaa soo qaatay. Halkaa marka hadda fiirso halkaas calaamadaas halkaa ka muuqata, halkaa haddaa calaamadso iyo garaafka uu soo qaatay, the almost same. Halkaa markaa fiirso markaa taariikhda eegto garaysaa, halkaa markaa fiirso waa saadaasha haddeer ay joogto weye. Halkaa marka waxaa ka muuqata inuu ka muujiyo calaamadda calaamad u eg. Marka waxaa taariikhda soo dhacay 2017-kii in ay samaysay 20x ayay samaysay. Kabacdina waxaa dhacay waqtigaas consolidation inay gashay oo 96% ay burbur ku yimi. Isla waqtiga ayaa soo laabtay. History waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay history may repeat itself. Taariikhda ayay dib u soo laabatay. Hadda marka calaamadda ayaa ka muuqata XRP. Waxaa la leeyahay, ay leeyihiin XRP pricekeedu 20x ayuu dhaqaaqi doonaa. Hadda calaamadda muuqata kor ayuu dhaqaaqi doonaa garaafka suu sheegayo. Kabacdi gorsa muxuu samayn doonaa? Crash 90 ah ayuu samayn doonaa XRP. Waa digniin garisa. Halka marka garaafkan hadda waa monthly graph ayaa la isticmaalaya. Halka markaa fiirso garaafka hadda fiiri, halkaas ku beegan yahay, dhaqaaq ayuu halka ka sameeyey. Waxaa dhici karta marka inuu sameeyo XRP pricekeedu inuu hawada galo ayaa dhici karta, garisa markaad eegto, oo sameeyo dhaqaaq aad aan caadi ahayn inuu sameeyo ayaa dhici karta, oo 20x ah ayaa dhici karta oo kor dhaaqo. Goorta kor dhaaqana inuu isla markaba soo sameeyo burbur saayid ku yimaado ayaa dhici karta isla markaba, oo saa oo hoos u daato ayaa ku imaan karta, ayaa dhici karta oo 90 90 oo 90 hoos u daato, 90% garisa hoos u sii tago ilaa meelahaas ay gaarto 0.5 ku dhawaato ayaa dhici karta ayaa leeyahay, hoos ay hoos daato, ma garaysaa? Marka dadka khubarada marka waxay leeyihiin garaafkan wuxuu noo muujinayaa marka historically inay soo socoto XRP pricekeeda hadda xilliga ku socdo. Calaamadaas ayuu leeyahay, kor ayuu socdaa. Laakiin waxaa leeyahay digniin ayay bixinaya. Waxay leeyahay calaamadan waxay ogtahay 2017-ka ay saas kala ahayd oo dhaqaaqa sameeyey garaafku, kabacdina wuxuu burbur ayuu sameeyey 96%. Marka tani hadda tana tii bay ogtahay, isku qaabka waa isla qaab, dhaqaaqa intaa leeg ayay samayn doontaa, kabacdina way burburi doontaa XRP. Saas ayaa loo badinaya sida uu sheegayo stochastic RSI ayaa isticmaalay uu base karaya. Marka waxaa leeyahay waxay ku dhowdahay meel critical. Halkan hadda inoo muuqata garaafkan haddaan ku laabano, halkan waa critical, waa meel muhiim hadda XRP, waayo wuxuu rabaa stochastic RSI kor ayuu rabaa inuu jaro. Waa meel muhiim ah halkaas aad ish in lagu hayo u baahan waaye, ma garaysaa? Marka Waayo waxay calaamadaas u egtay 2017-ka arrin dhacday. Marka waxaa leeyahay xilligan maanta wuxuu ogyahay 2017-ka ayuu ogyahay, kadib markii XRP 20% x ay dhaqaaqday. Marka haddii ay taarikh soo laabato, XRP pricekeedu waxaa leeyahay wuxuu dhaqaaq fiican ayuu samayn doonaa, si wanaagsan ayuu samayn doonaa. Kabacdina waxaa ku dhici doona severe sell off, aad iyo aad baa la isaga iibin doonaa ayaa la leeyahay, magaras. Marka digniinta marka laga bixinayo maxay tahay? Haddii arrintan dhacdo maxaa saas? Haddii ay saa noqdaan dignihii ay muujinaya bixinaya dadka khubarada, waxaa ka mid ah dadka mataqaanaa ganacsatada traderska ah ay siinaya. Waxaa ka mid ah traderska always iyagu de markasta iyaga suuqa way ku jiraan, moogta. Investorsku iyagu suuqa ama la dhaco ama la soo kaco, iyagu they don't care. Digniin baa marka lagu siinayo. Talada marka waxay tahay, waxaa leeyahay noqo 5% dad ka mid ah, ha noqon 90% dad ka mid ah. Taas macnaheedu waa maxay? Dadka waxaa jira waxyaaba la yidhahda lacagta loo maamusho. Dadka qaarkood smart money lacagtooda, dadna waxaa smart money, dadna waxaa la yidhahda dumb money waaye. That means smart money waxaa lacagta ku dhis ku shaqaynaysa caqli, aqoon, smart money ayaa lahayd. Lacagta dumb money la yidhahdo, dumb money waa lacagta aan ku shaqayna caqli iyo aqoon qof ganacsatada ah, sida ganacsatada Soomaaliya isaga badan yihiin weeye. Dumb money ayaa la yidhahdaa. Isagoo faa'iido ku jira ama markaa faa'iida ayuu suuqa ka baxayn, kabacdina suuqa ayaa la burburay. Taa marka waxaa la yidhahdaa lacagta nooca dumb money ayaa traderska noocaas. In badan ganacsiga Soomaalida ayaa saa ku shaqeeya, dumb money. Smart money ma kuma dhisna, analyst kuma dhisna, market analyst lama sameeyo, aqoon lama isticmaalo, waa la iska galaa. Haddii la faa'iidana waa la arkaa, haddii la khasaarana waa la arkaa, moogta. Lacagta marka smart money ayaa la rabaa. Waxaa leeyahay marka dadka qaar ayaa 5% way dadka smart money lacagtooda qaabka noocaas aqoon ku maamusha, qaab mataqaanaa la talin dhaqaale leh. Dadka noocaasi waa 5%. Marka kuwaa noqo ayaa leeyahay, ha noqon kuwaas 90% ah oo iyagu mataqaanaa suuqa uu ku burburo, oo iyagoo suuqii hadda aa ujeedo in saadaasha noocaas la bixinayo oo faa'iida adoo sameeyey, waa inaad ka baxdaa suuqa faa'iidada markaa qaato. Marka waxaa leeyahay qaado faa'iidadaada intuusan suuqa soo laaban, oo noqo 5%-ta qaadan doonta faa'iidadeeda. Chartiga marka futureka kaar inuu muujinaya chartiga haddee waxaa soo socota 90% crash haddii XRP pricekeedu uu muuqsaa u dhaqaaqo oo qiimaheedu 20x sameeyo, ma garatay? Marka waxaa leeyahay 5% ayaa laga hadlaya, waa dadka qaata faa'iidadooda 90% burbura intuu soo gelin. Ama waxaa noqonaysaa, waxaa la mid noqonaysaa dumb money. Lacagtaada waxay noqonaysaa lacag cyclekaas kaga jirta oo halkaa ku burburta oo XRP ilaa ay soo laabanayso aad iska sugi doonto ayay noqonaysaa, ma garata? Marka wuxuu marka sheegay dadka khubarada ah sheekooyinka hadda priceka waxa wada XRP, dadka mataqaanaa sheekooyinka la xiriira in XRP bangiyadu isticmaalayaan, in waxyaaba badan loo isticmaali doono, waxyaabahaas ayaa sheekada wada. Laakiin waxaa lagu sheegayaa inay daaqadda ka bixitaanku faa'iidada looga qaata ay daaqad yar tahay, laakiin daaqadda khasaarada ay weyn tahay, la socotaas. Marka mar kasta oo priceka oo sheekada suuqa ay cirkaa gasho, waxaa timaada oo suuqa cirkaa galo, waxaa timaada taariikhiyan waxaa loo arkaa inuu yimaado waxa la yihahdo brutal correction, oo suuqu inuu si aan caadi ahayn galo oo dibisixitaan isku sameeyo oo hoos u daato ayaa dhici karta. Marka RS stochastic RSI wuxuu isagoo xaqiijinayaa waxyaaba xaqiijinaya loo baahan waxaa ka mid ah, markaa fiiriso hadda, markaa fiiriso indicatorkan stochastic RSI la yiraahdo oo sheegaya hadda aan soo aragnay, waa RSI ga stochastic RSI kana ayaa la indicatorkan ayaa la yirahdaa. Wuxuu xaqiijinaya XRP halkaas inay hadda soo socoto. Waa monthly hadda tana isticmaalaya, chartiga isticmaalaya waa monthly, waa bille weeye. Adoo weekly waa fiirin kartaa, laakiin bille ayaa hadda wuxuu muujinayaa inay pricekeedu uu cross samayn doono stochastic RSI ayuu hadda muujinaya. Marka waxay leeyihiin stochastic RSI ga dadka marka khubarada ah jaritaanka uu sameynaya stochastic RSI ga, dadka khubarada marka falanqeeya way ka digayaan. Waxay leeyihiin fariin ayay dirayaan digniin ah. Waxayna leeyihiin waxaa dhici inaad qofku marka horeba xaqiijiyo haddeer waxa aan hadda garaafkan inoo sheegay inaad xaqiijiso oo las mataqaana si baaritaan fiican ku samayso ayaa fiican. Marka waxay ku adkaysanayaan in arrinta tan xaaladan suuqa hadda ka muuqata garaafkan inuu ka muuqata inay hore usoo dhacday ayaa ay 2017-kii inuu soo maray ayay xaqiijinayaan, moogtahay. Marka inaad la socotid weeye ayaa leeyahay arrintaas. Marka waxaa leeyahay xaaladdan marka 2017-ka ayaa soo dhacday, priceka oo cirkaa galay ayaa misna waxaa taariikhiyan pricekeedii ayaa waxaa ku dhacay XRP burbur 2017-kii. Marka ma waxaanu doonaynaa inaan xaqiijino hadda crosskan uu sameynayo? Miyaan doonaynaa inaan xaqiijino oo waxaan fiirin doonaa crosskaas inuu dhab noqday in kale miyaan fiirin doonaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Marka dadka analystka ka faalooda suuqa waxay leeyihiin waxay digniinahooda markaa fiirso waxay tilmaamayaan in XRP pricekeedu oo hadda ku socda wadda uu samayn doono Qarax ama uu samayn doono burbur, magaraysa, labadaa mid ayuu ku socdaa. Marka saaxiibayaal, muhiim weeye inaad suuqa la socotiin oo saadalaha la sheegayana mataqaanaa idinkuna dee qaab technical ah. Marka traderska ayaa muuqaalkan khusay, traderska muhiim buu yahay inaad marka technicalka la socotaan, muhiim weeye. Digniinaha mataqaanaa si serious u qaataan, lacagihiina si smart ah oo u maamulataan. Marka saaxiib, intaas ku joojinaya. Aad baa mahadsan daawashadiin. Haddaa muuqaalka daawanaysiin, fadlan muuqaalka subscribe noo saar, haddaa kasha like noo saar, sidoo kale faalahoos noogu reeb, noona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.